الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، waxaynu kusoo dhex jirnay kitaabkii cinwaankiisa uu ahaa Buluuqu Lmaraam min Adilati Alaxkaam, uu alifay Alimaam Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani raximahu llahu tacaala. Waxaynu soo gudagalnay kitaabu Dahaara, baabulmiyaah. Waxaynu soo baranay xadiidka baabka ugu horeeyey, xadiidka laga wariyey Abu Hureyra radia allahu canhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la su-aalay biyaha badda inuu yidhi biyaha waa daahir, meytada baddana waa xalaal. Xadiidka waxaynu ku barannay biyaha badda inay yihiin daahir, qofka inuu isku dahirin karo kuna weyse qaadan karo, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam inoo caddeeyey. Waxaan kaloo soo qaadanay xadiidkii Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka wariyey inuu yidhi biyaha waa daahir, shayna nijaasayn maayo. Waxaynu kaloo baranay xadiidkii Abi Umaama Albaahili radia allahu canhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi biyaha shayna nijaasayn maayo ilaa midkii uu ka qaalib noqdo urkiisa ama dhadhankiisa ama midabkiisa nijaaso ku dhacda mooyaane. Xadiidka Abi Umaama Albaahili, Alxaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacaala wuxuu caddeeyey inuu daciifiyey imaamka la yidhaahdo Abu Xaatim. Xadiidka asaga ah waxaynu caddaynay in ahlucilmiga dhammaantood xadiidka ay cuskadeen, xadiidkan uu noqonayo mid lagu ayiday bilijmaac min ahlilcilmi, ijmaaca ahlucilmiga, oo ahlucilmigoo dhan waxay isku waafaqeen dhammaantood haddii biyihii ay ku doorsoomaan ama isku beddelaan nijaaso inay biyaha noqonayaan biyo nijaas ah, dhadhankii, midabkii, urkeeda iska beddelaan nijaaso ku dhacday awgeed. Alimaam Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaaniyu raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: can Cabdillaahi bni Cumara, Cabdillaahi bni Cumar ayaa laga wariyey, radia allaahu canhumaa, asagii aabihii ba Allaha ka raali noqdeen. Cabdillaahi bni Cumar waxa weeye Cabdillaahi bni Cumar bin Alkhadaab radia allaahu canhuma, waa saxaabi saxaabada dhexdooda mashhuur ka ahaa, laguna yaqaanay bilcilmi waalriwaaya waalfatwa waalwarac. Aadna wuxuu ugu dayan jiray Cabdillaahi bni Cumar rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nebigu aada ugu dayan jiray Cabdillaahi bni Cumar. Nebiga halkoo mara inuu maro jeclaa, nebigu wuxuu suubiyey inuu suubiyo ayuu jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Can Cabdillaahi bni Cumar ayaa laga wariyey radia allaahu canhuma qaala, waxa uu yidhi Cabdillaahi bni Cumar, qaala, waxa uu yidhi Rasuulullaahi, rasuulka Alle, sala allahu, Allaha ammaano, calayhi dushii, wasalam, Allaha nabadgeliya nebiga. Waxa uu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: idaa kaana almaau, hadday biyihii ahaadaan.
Qullatayni, laba qullo hadday biyaha ahaadaan, lam yaxmil, xambaari maayaan biyaha, alkhabatha, xumida. Oo biyaha hadday gaaraan qullatayn, wixii ku dhaco nijaas iyo xumaan ah xambaari maayaan, waxba ka dhibi maayaan. Wa fii lafdin, lafdi kalena waxaa ku dhex sugan, lam yanjus, nijaasoobi maayaan biyaha hadday gaaraan qullatayn. Rawaahu, wuxuu odhanayaa, akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray alarbacatu, afartii. Afarta waxaa weeye asxaabu sunan: Abu Daawuud, Tirmidi, Nasaa'i, Ibnu Maaja. Wa saxaxahu, xadiidka waxaa saxiixiyey Ibnu Khuzayma, imaamka la yidhaahdo Ibnu Khuzayma. Ibnu Khuzayma waxaa weeye alimaam Abubakar Maxamed bin Isxaaq bin Khuzayma, waa saaxibu saxiix. Waxa uu yidhi: wasaxaxahu, waxaa saxiixiyey xadiidka Ibnu Khuzayma, waalxaakimu, xaakimkana waa uu saxiixiyey. Xaakimkana waxaa weeye Abu Cabdillaah Maxamed bin Cabdillaah Annaysaabuuri Alxaakim. Mu'alafaadkiisana waxaa ka mid ah Almustadrak cala Asaxiixayn, kitaabu u bixiyo uga daba tegayay Bukhaariga iyo Muslimka meelaha qaar. Wabnu Xibbaan, imaamka la yidhahdo Ibnu Xibbaanna waa uu saxiixiyey. Ibnu Xibbaanna waxaa weeye Abu Xaatim Muxamed bin Xibbaan, alimaam aljaliil. Kitaab saxiixa ayuu leeyahay kuna caan ah bisaxiixi Ibnu Xibbaan. Saddexdaa imaam waxay ku xakumeen xadiidka sixadiisa inuu saxiix yahay. A'imo kalena xadiidka waa ay daciifiyeen oo muxadisiinta ka mid ah. Imaamka la yidhahda alimaam Ibnu Qayim raximahu llahu tacaala xadiidkani waa uu ka hadlay, maadaama culimmada qaar ka midana ay saxiixiyeen, qaar ka midana ay daciifiyeen. Ibnu Qayim raximahu llahu tacaala hadal dheer ayuu xadiidkan uga hadlay, wuxuuna ku dhammaaday inuu xadiidka saxiix yahay lana xujaysanayo, inuu xadiidka yahay saxiix lana xujaysanayo. Xadiidka macnihiisa guud marka waa maxay? Xadiidka macnihiisa guud waxaa weeye, saxaabiga la yidhahda Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma waxaa laga wariyey inuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi: hadday ahaadaan biyaha laba qullo, qullateen hadday biyaha gaaraan, ma xambaarayaan xumaanta. Riwaayad kale waxay caddaysay nijaasta ma xambaarayaan oo nijaas waxba ka dhibi maayaan, nijaasi maayaan. Biyihii qullateynka dhammaa haddii nijaas ku dhacdo, nijaasada waxba ka dhibi mayso wey. Hore waxaan usoo qaadanay biyaha haddii nijaaso ku dhacdo, midabka, dhadhanka, urka ay ka bedelmaan oo nijaasada ay bedesho inay nijaas yihiin. Xadiidkan wuxuu tilmaamaya inuusan nijaasada xambaarin. Sidaa daraadeed culimo badan waa ay ka hadleen xadiidkan sixadiisa, a'imana waa saxiixiyeen sida saddexdan imaam. Qullatayn marka goormaa lagu xukumayaa biyaha? Hadday gaaraan 500 radl ciraaqi, 5 rodol oo ciraaqi, 500 oo rodol oo ciraaqiya hadday gaaraan ama ku dhowaad, biyaha waxa weye qullatayn. Liitar ahaan culimmada qaar waxay yidhahdeen 190, qaar waxay yidhahdeen 200 oo liitar haddii biyihii dhan yihiin, waxa weeye qullatayn ayay joogaan. Xadiidka marka wuxuu tilmaamayaa biyaha hadday qullatayn gaaraan inaysan xambaaraynin nijaasada. Xadiidka waxaa lagu xambaarayaa xadiidkii inoo hormaray. Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala, sidoo kale Imaam Axmed, waxaa caan ka ah biyaha hadday qullateynka yar yihiin, nijaasana ay ku dhacdo, inay sidaa ku nijaasoobayaan iyo sanba isbedelin. Xadiidkan mafhuumkiisayna qaateen, waayo xadiidka wuxuu ku tusinayaa haddii biyaha qullateyn ay gaaraan inaysan nijaaso xambaarin. Qullateyn hadday ka yaraadaan marka ee nijaas ku dhacdo, ku dhicidda nijaasada ay ku dhacday, madhabka Imaam Shaafici waxaa weeye inuu nijaas yahay, biyaha nijaas ay noqonayaan. Horeyna waan usoo qaadanay masalada. Haddii biyihii qullatayn ay gaaraan, nijaasana ay ku dhacdo, Haddii nijaasada aysan bedelin, biyaha waa daahir. Haddii nijaasadii bedeshay oo saddexdii oosaaf midkood ay bedeshay, dhadhanka, urka, midabka, nijaas ayay noqonayaan, sida caanka ka ah madhabka Imaam Shaafici. Sida ayaana saxiixa. Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa iyo xadiidkii ka horreeyaba, biyaha hadday isku bedelaan nijaas, waa nijaas, ha yaraadaan ha bataan. Masalada labaad waxaa weeye, biyaha hadday qullatan yihiin, nijaaso ku dhacdana aysan bedelin, qullataynna ay gaareen, biyaha daahirkooda ku baaqi yihiin. Hadday qullatayn ka yaryihiin, nijaaso ay ku dhacdana, ama ha isbedelaan ama yaysan isbedelin, xadiidka mafhuumkiisa wey waxaa laga qaadano waa nijaas, maadaamay qullatayn ay ka yaryihiin. Imaamka raximah llahu tacaala wuxuu odhan: can Abi Hurayrata, wa can Abi Hurayrata, Abi Hurayre ayaa laga wariyey, radia allahu canhu, waa Cabdiraxmaan bin Saqr Addowsi. Khilaaf ayaa ku jira magaciisa, hore ayaan usoo sheegnay, waxaan ugu raajixsan in la yidhahdo Cabdiraxmaan. Waa reer Dows, Yaman ayuu kasoo jeedaa asal ahaan, reer Madiina. Wa can Abi Hurayrata, Abi Hurayra ayaa laga wariyey, radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra, qaala waxa uu yidhi rasuulullaahi, rasuulka Alle, sala allahu allaha ammaanay, calayhi dushii, wasalam, allaha nabadgeliye: laa yaqtasil, yuusan ku qubaysan, axadukum midkiin, filmaai daa'imi, biyihii fadhiyey. Addaa'im macnaha waxa weye assaakin alraakid. Addaa'im macnaheed waxa weye assaakin alraakid, biyaha fadhiya wey. Laa yaqtasil, yuusan ku qubaysan, axadukum midkiin, filmaai, biyihii, addaa'imi fadhiyey, wa huwa ay walxaal huwa asagu junubun oo janaabo qaba, asagoo janaabo qaba biyo fadhiya yuusan ku qubaysan dhexdooda. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray Muslimun, Imaam Muslim. Walilbukhaari, Imaam Albukhaarina waxaa u sugnaaday, walilbukhaariyi: laa yabuulanna, yuusan ku kaadin, axadukum midkiin, filmaai, biyihii, addaa'imi fadhiyey, alladii biyihii laa yajri aan soconayn, uma markaa kadib uu ku kaadiyo, yaqtasilu uu ku qubaysta, fiihi dhexdii, yuusan sidaas suubin. Walimuslimin, Imaam Muslim waxaa u sugnaaday, minhu meesha ah yaqtasilu fiihi ay uma yaqtasilu minhu ayaa Imaam Muslim u sugnaatay. Wali Abi Daawuud, Abi Daawuudna waxaa u sugnaaday: walaa yaqtasil, yuusan uga qubaysan, fiihi biyaha fadhiya dhexdooda, min aljanaabati, janaabada. Xadiidkani macnihiisa guud waxaa weeye, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: midkiin yuusan ku qubaysan biyo fadhiya isagoo janaabo qaba. Macnaha biyaha dhexdooda yuusan ku qubaysan biyaha fadhiya, sida biyaha balliyada oo kale, warta oo kale, barkadaha oo kale. Biyahaasoo dhan waa biyo fadhiya, dhaqaaqi maayaan. Qofka isagoo janaabo qaba inuu ku dhex dabaasho, dhex galo, uma banaana. Sidoo kale biyaha fadhiya inuu qofka dhexdooda ku kaadiyahay uma banaana. Xadiidka intaa ayuu noo tilmaamaya. Siduu yeeli marka qofkii janaabada uga meeranayay? Xadiidka riwaayadihiisa qaar ayaa tilmaamayo, weel ayuu ku darsanayaa, meel gooni ayuu la tegayaa, waa ku qubaysanaya. Inta biyaha uu shubtoo darsado oo meel la tago ku qubaysanaya. Laakiin asuu janaabo qaba inuu biyaha dhex galo nahyi ayaa kusoo arooray, sida xadiidka uu tilmaamay. In biyaha fadhiya ku dhex kaadiyana nahyi ayaa kusoo arooray. Biyihii qulqulayay markasee la yeelaya? Biyihii soconayay xadiidka ma kulansanaya? Maya. Biyaha hadday soconayaan, xadiidka waxaa ku sugan almaa addaa'im, biyaha fadhiya. Biyaha soconaya sida badoo kale, biyahda waa rogmanayaan, waa shaqaynayaan, biyahaasoo kale nahyi kuma soo aroorin. Qofkii janaabo qaba hadduu dhex galo, waxba dushiisa ma ahaanin. Xadiidka marka waxaynu ka faa'iidaynaa inay xaaraam tahay in lagu qubaysto, janaabo lagu qubaysto biyaha fadhiya qofka asagoo tiibanaya. Biyaha waxay noqonayaan mustacmal, mana ansaxmayo markaa kadib inuu isku dahiriyo asaga iyo qeyrkiiba hadduu biyaha dhex galo. Laakiin haddii uu darsado oo bannaanka isku dahiriyo, waa u bannaan tahay.
Masalada labaad oo laga qaadanaya xadiidka waxaa weeye inay xaaraam tahay biyo fadhiya in lagu kaadiyo oo aan soconayn, waayo biyihii dahaaradu ka siibayaa, aadaabtiina ma aha, aadaabtiina ma ka mid aha in biyo fadhiya lagu kaadiyo. Marba kaadi haddii la diiday, waxaa baabul awlaa ah saxaradii, ma banaano in lagu saxaroodo biyo fadhiya. Masalada saddexaad waxaa weeye inay xaaraam tahay labadaba in laisku daro, in intii biyihii lagu kaadiyo haddana lagu dhex dabaasho, labadaba ma banaana. Xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa biyo haddii nijaaso ay ku dhacdana intii loo fiirinayo aan soo baranay inay isbedelaan, inaysan isbedelin biyaha haddii ka badan yihiin, haddii qullateen iyo wixii ka badan ay yihiin. Sidoo kale xadiidku wuxuu tusinayaa meelaha dadka biyaha ay ka shubtaan iyo duluqaadkooda iyo waxyaabahaasuna in la ilaaliyo, wadooyinka in lagu kaadiyo, biyaha fadhi in lagu kaadiyo, aadaabta ma ka mid ahaa. Imaamka raximah llahu tacaala wuxuu odhanayaa: wa can rajulin, nin ayaa laga wariyey. Halkaa nin saxaabada ka mid ah in laga wariyo tilmaamaya, magaciisa ma sheegin. Can rajulin, ninkaani isagoo la caddeeyey riwaayadaha qaar uu ku soo aroor, oo waxa weeye ninka Xakam binu Camar Alkhafaari ayaa la oran jiray. Xakam binu Camar Alkhafaari, sida ku sugan kitaabka la yidhahda Muntaqaha oo alifay Majdi Ibnu Taymiya, Sheekh Islaam Ibnu Taymiya awowgii raximahullah. Ninkaa wuxuu tilmaamay inuu ahaa Xakam binu Camar Alkhafaari. Sidoo kale riwaayadaha waxaa soo arooray inuu ahaa Cabdullahi binu Sarjis. Almuhiim, ninkaa waxaa weeye saxaabi. Haddii la ibhaamiyo oo aan magaciisa la sheegin saxaabina, xadiidka dhibaato u keeni maayo. Ibhaamu saxaabi laa yadur ayay yidhaahdaan. Saxaabi haddaan magaciisa la sheegin, xadiidka waxba u dhibi maayo, lianna asaxaaba kulluhum cuduul, saxaabadoo idil cuduul wey. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ammaanay oo qur-aankiisa ku ammaanay saxaabada. Ilahay wuxuu yidhi: waalsaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allaahu canhum. Ilahay raali ka noqday saxaabadoo dhan bitacdiil illaahi. Marka ayay cuduul ku yihiin dhammaantood. Haddaan nin saxaabi magaciisa la sheegin, xadiidka waxba u dhibi maayo. Wa can rajulin, nin ayaa laga wariyey, ninka oo saaxiiba la saaxiibay annabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam. Qaala, wuxuu yidhi ninka: nahaa waa reebay, nahaa waa uu reebay rasuulullaahi, rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam, an takhtasila, inay qubaysato, almar'atu, haweenayda inay ku qubaysato, bifadli rajuli, ninka haraayigiisa, ninka biyihii ka soo haray ee weelka ku sugnaa inay haweenayda ku qubaysato ama ku meerato, nebiga waa reebay calayhi salaatu wasalaam. Saa ayuu yidhi: nahaa waa reebay rasuulullaahi, rasuulka alleh, sala allahu, allaha ammaanay, calayhi dushii, wasalam, allaha nabadgeliye, an takhtasila, inay ku meerato, almar'atu, haweenaydii, bifadli rajuli, ninka haraayigiisa biyihii ka soo haray, aw irajulu, ama ninkii ayuu ka reebay inuu ku meerto, bifadli lmar'ati, haweenayda haraageeda. Wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: waliyaqtarifaa, ha darsadaan, jamiican, dhammaantood, labadooda hal mar ha isla qubaystaan, biyaha wada darsadaan. Amaa ninka wixii ka soo harayo biyo ah inay haweenayda ku qubaysata, nebigu waa uu reebay. Haweenayda biyihii ka soo haray isticmaashay inuu ninka isticmaalna, nebiga waa reebay. Sidaa wey macnaha xadiidka. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray Abu Daawuud, imaamka la yidhahda Abu Daawuud saaxiibu sunan, wannasaa'iyu, imaamu Nasaa'i, wa isnaaduhu, sanadkiisana saxiixun, saxiix weeye. Xadiidka wuxuu ku xakumay xaafidka sanadkiisa inuu yahay saxiix, waxaana soo saaray Abu Daawuud iyo Nasaa'i min dariiq Daawuud bin Cabdillaahi Alawdi can Xumayd Alximyari can rajulin saxiba nabiy sala allahu calayhi wasalam. Saasuu ku yimid dariiqa xadiidka. Xadiidkani wuxuuna tusayaa haweeneyda In laga reebay ninka biyaha ka soo haraa inay ku meerato, ku qubaysato, ninkana in laga reebay in labadoodaba ay wada qubaystaan ayuu xadiidku tusayaa, laakiin qof walba qofka kale haraayigiisa inuusan isticmaalin. Imaamka raximah llahu tacaala wuxuu odhanayaa: can ibni Cabbaasin, ina Cabbaas ayaa laga wariyey. Ibni Cabbaas haddaad maqasho, waxa weeye Cabdillaahi bin Cabbaas bin Cabdilmutalib, waa nebiga ina adeerkii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku irsaaqay fiqi iyo cilmi. Waxaa loo yaqaanay tarjumaan alqur'aan, qur-aanka macnihiisa aada u yaqaanay. Waxaa kaloo loo yaqaanay xabrul umma, ummadaani caalimkeeda, cilmigiisa fisanaa awgeed. Waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam wiil aada u da-yar ayuu ahaa, aadna u niyad wanaagsan. Nebigaana u duceeyey calayhi salaatu wasalaam, markaa ayuu Ilaahay cilmiga u furay. Cumar radia allaahu canhu wiilkaa yar markii uu amiirka ahaa, odayaasha waaweyn oo Quraysh markuu la shirayo, shirkaas dadka kale aan loo ogoleen, wiilka yaru soo fadhiisan jiray. Markaas maalin maalmaha ka mid a inta odayaasha xanaaqeen waxay dhaheen: "Cumarow, mar walba fadhiga aan ku shirayno raggeena odayaasha ah wiilkan yar maxaad u dhex keentaa?" Marka ayuu yidhi: "Wiilka yar halkaad ogeydeen ayuu ka socdaa," yidhi. Macnaha nebigu qaraabo leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Teeda kale wiilka cilmiguu xambaarsan yahay, isagoo tusinaya marka Cumar wiilka cilmiga uu leeyahay, wiil yar wey, ayuu odayaasha su-aal weydiiyey. Wuxuu yidhi: "Waxaan idin su-aalayaa suuraddaani ulajeedka laga leeyahay, idaa jaaa nasrullahi waalfatx wara'ayta annaas yadkhuluuna fii diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba." Cumar wuxuu ogahay wiilka in qur-aanka aan lagu gaarin macnihiisa, tarjumaanka qur-aan uu yahay. Wuxuu yidhi: "Bal haye odayaalu, ka warrama, maxaa loola dan leeyahay suuradda?" Qaara waxba sheegay, qaara waxay yidhaahdeen haddii Ilaahay uu noo furo Mako inaan istikfaarta iyo tasbiixda aan badinaan nala faray, waxyaaba noocaasa yidhaahdeen. Cumar tafsiirka kuma qancini, wiilkuu su-aalay: "Maxaad ka leedahay?" yidhi Cabdillahi bni Cabbaas. Cabdillahi bni Cabbaas waxa uu yidhi: suuraddan waxay ogeysiinaysaa ajashii nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebiga inuu dunida faarujinayo. Waxaa lala hadlayn waa nebigu la leeyahay haddii gargaarka Ilaahay uu yimaado iyo furashada Mako, dadkana diinta ayagoo kooxkoox usoo galaya haddaad aragto, tasbiixda iyo istikfaarta ku dadaal. Waxaa la leeyahay waa nebiga geeridiisay tilmaamaysaa. Cumar markaas wuxuu yidhi: "Aniga waxaad ku fasirteen garan maayo, tafsiirka wiilkaas ku fasira unbaan ka garanaya." Marka wiil cilmi Ilaahay siiye ayuu ahaa Cabdillahi bni Cabbaas. Wa can ibni Cabbaasin, Cabdillahi bni Cabbaas ayaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, ana annabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa yaqtasilu midkii ku qubaysta ama ka meerta bifadli Maymuunata, Maymuuna haraageeda, biyaha Maymuuna ka soo hara ayuu ku qubaysan jiray, radia allaahu canha. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray Muslimun, imaam Muslim. Xadiidkan warinaya Ibn Cabaas. Ibn Cabaas haddii la idlaaqo waa Cabdillahi ibni Cabaas. Macnihiisa guud waxaa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ku meertay biyo ka soo haray Maymuuna. Xadiidkan imaam Muslim ayaa soo saaray. Weli asxaabi sunan, asxaabu sunanna waxaa u sugnaaday waxa weye afartii. Ikhtasala, waa ku qubaystay, bacdu aswaaji nabiyi, nabiga xaasaskiisa qaar ka mid ah, sala allahu calayhi wasalam, fii jafnatin, jafna ayuu ku qubaystay. Jafna waxaa la yihahdaa alqasca, inaaun kabiir yuudacu fiihi dacaam, waa weel weyn cuntada la dhigo sida baafka oo kale ah, biyo ayaa ku jiray. Marka ikhtasala, waa ku qubaystay, waa ka meertay bacdu aswaaji nabiyi, nabiga xaasaskiisa qaar ka mida, sala allahu calayhi wasalam, fii jafnatin, weel weyn oo biyo ah. Markuu ku qubaystay xaaska nebiga qaar ka mida weelka, fa jaaa, nebigu waa yimid, liyaqtasila, soo uga qubaystay, minha, weelka xaggiisa. Nebigu waa lagu horreeyey, xaaskiisa ku qubaystay, waa uu yimid biyaha inuu ku qubaysto rabaa.
Faqaalat, waxay tiri xaaskiisii, lahu, nabiga waxay ku tiri: innii anigu kuntu waxaan ahaa junuban, mid janaabo qabta, anuu janaabo qaba ayaan biyaha ku meertay rasuulka allo, biyahan iga soo haray waa biyihii janaabada aan uga meertay. Nabigana biyahaasoo rabaa inuu isticmaalo calayhi salaatu wasalaam. Faqaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: haddaad adiga janaabo qabtaahi, ina almaaa, biyaha, laa yajnubu, ma janaaboodaan, biyaha janaabo ma qabaan. Haddaad adiga janaabo uga meerata biyaha, biyaha janaabo ma qabaan, ma janaaboodaan biyaha. Ina almaaa, biyaha, laa yajnubu, ma janaaboodaan. Wasaxaxu, waxaa saxiixay xadiidka Atirmidiyu, Imaam Tirmidi raximah llah, wabnu Khuzayma, iyo Imaam Ibnu Khuzayma raxmat ullahi calayhima. Axaadiistani saddexda ah maxaynu ka faa'iideynaa? Horta marka hore aynu la soconno macnahooda guud. Xadiidka hore waxaa ku sugan nahyi in haweeneyda ninka biyaha ka soo hara ay isticmaasho in la diiday. Haweeneyda ninka biyaha ka soo hara inay isticmaasha waa la diiday. Ninka biyaha ka soo harana, haweeneyda biyaha ka soo hara ninka inuu isticmaalo waa la diiday. Xadiidka hore nahyiga ku sugan. Xadiidka labaad wuxuu tusinayaa nebiga inuu ku qubaystay biyo Maymuuna ka soo haray. Riwaayadda kalena waxay tusinaysaa xaasaskiisa qaar ka mid a biyo ku qubaysteen wixii ka soo haray inuu nebiga rabay inuu ku meerto. Markay tiri janaabo anuu qaban ku meertayna, wuxuu yidhi biyaha ma janaaboodaan. Labada xadiidka dambe iyo riwaayadiisa waxay tusinayaan biyo xaaskiisa ka soo haray nebiga ku qubaystay. Xadiidka horena muxuu tusinayaa? Nahyi. Axaadiista maxaa laga faa'iidayaa marka? Awalan, xadiidka hore waxaa laga faa'iidayaa in la iska reebay in haweeneyda ay ku meerato ninka biyaha ka soo haray, ninkana sidaa oo kale. Faa'iidada labaad waxaa weeye nebigu inuu ku qubaystay calayhi salaatu wasalaam haraygii Maymuuna. Wuxuuna tusinayaa halkaa ninka inuu bannaan tahay inuu ku meerto biyaha haweeneyda ka soo hara. Culimmada marka axaadiistani aawgii ayay aqwaashooda kala duwanaatay, waa iskhilaafeen. Ilaa saddex qool ayay gaareen culimmada. Ilaan xadiidka hore nahyiyaa ku sugan, xadiidkan kalena waxaa ku sugan nebiga inuu isticmaalo biyo soo haray. Ilaa saddex qool ay culimmada fuqahada isku khilaafeen. Qowlka koowaad waxaa weeye in la diido kulliyan oo la yidhaahdo biyaha soo hara in ninka uu ku qubaystaana ma banaana, haweeneyda inay ku qubaystana ma banaana, janaabo markii looga meerto ama xayd ama nifaas ama keyrkiiba. Qowlka waxaa qaba a'imo badan ayaa ku tegay. Imaam Shawkani raximahullah kitaabkiisa Niil Awdaar wuxuu u tiiriyey Cumar iyo Cabdullahi bni Sarjis iyo Juwayriya, dad badan u tiiriyo saxaabada ah. Qowlka labaad wuxuu odhanayaa haweeneyda markay biyaha la gooni noqonayso waxay soo reebto, hadday la gooni noqoto biyaha waxay soo reebto ma isticmaali kara ninka. Haddii laakiin qulwa la'aan meel aysan kula gooni noqon haddii biyaha ku isticmaasho wax maanica ma lahan. Sidaana waxaa doortay Imaamu Axmed raximah llahu tacaala. Wuxuu leeyahay haweeneyda haddii biyaha la gooni noqoto wixii ka soo hara ninka ma isticmaali karo, hadday khalaabo ku subinayso la gooni noqonna waa la isticmaali karaa. Qowlka saddexaad waa qowlka jamaahiirul culamaa ay qabaan, culimmada badankood, oo ah inay bannaan tahay ninka inuu ku qubaysto haweeneyda wax ka soo hara, haweeneydana ay u bannaan tahay ninka waxa ka soo hara. Xadiidka hore nahyi ku soo aroorayna karaahiyaa lagu xambaaraya, karaahiya tansiih waa laga fiican yahay. Marka qowlkaasa ugu dhow asaga ku dhaqaaqayna. Waa laga fiican yahay biyo haraaya in ninka uu ku qubaysto ama haweeneyda ay ku qubaysato, laakiin haddii ay dhacdo in biyahaas la isticmaalo wax dhibaato ahi ma lahan, waa karaahiya tansiih. Qowlkaasna waxaa doortay mu'alifka kitaabka. Saddexda qowl qowlkaas ayuu ka doortay Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani raximah llahu tacaala, ana xadiid annahyi maxmuulun cala karaahati tanziih. Xadiidka nahyi kusoo aroray can rajulin, nahyi kusoo aroray in lagu xambaaraya karaaha tanziih, maadaama nebiga biyihii Maymuuno ka soo haray uu isticmaalay ama biyihii kaloo xaasiis ka soo haray uu isticmaalay, waxaa lagu xambaaraya karaaha tanziih, wax laga fiican yahay ee xaaraan ma aha. Imaamka raximah llahu tacaala wuxuu odhan: wa can Abi Hurayrata, Abi Hurayra ayaa laga wariyey, radia allaahu, allaha ka raali noqday, canhu xaggii, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: Qaala, waxa uu yidhi Rasuulullaahi, rasuulka Alle, sala Allahu calayhi wasalam: dahuuru inaa'i axadikum, midkiin weelkiisa daahir noqoshadiisa. Dahuuru inaa'i axadikum, axadkiin weelkiisa daahir noqoshadiisa, idaa walaqa, hadduu carbiyo, afka geliyo, fiihi, weelka dhexdii, alkalbu, eyga. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray Muslimun, Imaam Muslim. Wa fii lafdin lahu, lafdi asaga u sugnaadan waxaa ku dhex sugan, falyuriqhu, macnaha waxaa weeye falyasubhu cala alard, biyaha dhulka ha ku shubo wey. Weelkaas waxa ku dhex jira ha daadiyo, falyuriqhu, dhulka dushii ha ku shubo wey. Welitirmidi, Imaam Tirmidina waxaa u sugnaaday, ukhraahunna, marka ugu dambaysa carada ha ku xidho oo ha ku xoqo, ow amase uulaahunna, marka ugu horeysa, bituraabi, caro. Xadiidkani macnihiisa guud waxaa weeye, saxaabiga la yidhahda Abu Hureyra radia allahu canhu waxa uu ka waramaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: axadkiin weelkiisa daahir noqoshadiisa waxaa weeye haddii eyga uu afka geliyo weelkaa, inuu weelkaa dhaqo 7 jeer, marka ugu horeysana caro oo ku dhaqo. Xadiidka waxaa soo saaray marka Imaam Muslim. Lafdi kalena waxaa ku sugan waxaa ku jira weelka hadaadiyo, falyuriq. Imaam Tirmidina wuxuu tilmaamay marka ugu dambaysa. Imaam Muslim marka hore ayuu tilmaamay, Tirmidina wuxuu tilmaamay marka ugu dambaysa in carada lagu xoqayo ama marka ugu horeysa. Wax dhibaataa mala haddii carada la hormariyo ama la dambeysiiyo, labadaba xadiidka oo kusoo arooray. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa marka nijaasada eyga inay tahay nijaasa muqallada. Nijaasada waa saddex: nijaasa la yidhaahdo mukhafafa, fudud. Nijaasada mukhafafada waxaa weeye, waa noo imaan doonaa xadiidkeedee, wiilka yar ee dhashay cunto cunista aanan gaarin, cunto inuu cuno muusan gaarin, naaskuu ku nool yahay, wiilka kaadidiisa waa nijaas. Nijaasadan waxaa lagu magacaabaa mukhafafa. Waxaa ku filan biyo korka looga dareeriyo, looga shubo. Marada in la dhaqo maaragtay sida nijaasada kale loo dhaqaa maaha, biyo badan dusha looga shuba ama lagu firdhiya ayaa ku filan. Nijaasa mukhafafa wey. Nijaasada kale waxaa weye nijaasa mutawasida, nijaasa dhexdhexaada, waa midda aadamiga intiisa kale, gabadha yar, bini aadamka kale, nijaasadooda kaadadoodiisa maarata waxaa weye nijaasa mutawasida lagu magacaaba. Nijaasada saddexaad waxaa weye nijaasa muqallada, nijaasada adag wey, 7 jeer la dhaqaayo, marka midaana caro iyo biyo lagu xulayo, lagu dhaqayo, waa nijaasada eyga. Waxaa la mid ah eyga marka doofaarka iyo labadooda waxay iska dhalaan ama midkood u dhalo. Nijaasada waxaa la yidhaha nijaasa muqallada. Eyga nijaasadiisa waa ay daran tahay. Marka waxaa lagu dhaqayaa biyo iyo caro toddobada mar ka mid ah. Carada booskeeda inta laga leexda, saabuunahan hormaray iyo waxyaabahan kale maaragtay wax nadiifiyo, daawooyinka ah, ma lagu dhaqi karaa? Culimmada way ka waramaan. Waxay yidhahdeen culimmada, eyga jaraafiimta iyo jeermiska afkiisa iyo dhareerkiisa ah waxa baabi'in karoo dili kara waa carada. Nebigana caraduu tilmaamay, caradan laga leexa maayo, haddii kale cudurkii ma tegin. Bakteriyada wato iyo jeermiska wato waxa dilaayo waa carada. Taana waxaa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam mucjisaadkiis mid ka mid a, mana laga leexan karo. Wa can Abi Qataada ayaa laga wariyey radia allaahu canhu ana rasuula Allahi, rasuulka Alle, sala allahu calayhi wasalam, qaala, nabigu wuxuu yidhi, fi lhira, mukulaashi wuxuu ka yidhi, hirada waa mukulaashi, inahaa mukulaashi ama bisada laysad maysan ahaanin binajisin, nijaas, mukulaal nijaas ma aha. Inamaa hiya, waxay ahaatay un mukulaasha ama bisada min adawaafiina, kuwa wareegaya, calaykum, dushiina. Inta badan guryaha kama baxdo, guryaha lagama dhex waayo, maqaayadaha waa ay joogtaa. Inamaa hiya min adawaafiina calaykum, waxay ahaatay un kuwa wareega dushiina. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray alarbacatu, afartii asxaabu sunan wey. Wa saxaxa, waxaa saxiixiyey Atirmidiyu wabnu Khuzayma. Xadiidkani waxaa laga warinayaa saxaabiga la yihahda Abu Qataada, kunyadiisa la yihahda Abu Qataada, magaciisa waxaa weeye Alxaarith bin Rabiic Alansaari. Abu Qataada magaciisa waxaa weeye Alxaarith bin Rabiic Alansaari, waa saxaabi jaliil ah, wuxuuna ahaa faariskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Geesiyadii mujaahidiinta Ilahay waddadiisa ku jihaaday mid ka mida ayuu ahaa Abu Qataada radia allahu canhu. Xadiidka macnihiisa guud waxa weeye, nabiga calayhi salaatu wasalaam mukulaasha waxa uu ka yidhi arrinkeeda nijaas ma aha, waxay ahaatay kuwa idin dawaafaya, kuwa dhexdiina dawaafaya ayay ahaatay. Maxaa laga qaadanayaa xadiidka marka? Waxaa laga qaadanayaa mukulaasha afkeeda waxay geliso iyo inaysan nijaas ahayn. Biyo haddii afka geliso in biyaha lagu weysa qaadan karo. Xadiidkana sababuu lahaa. Sababta waxay ahayd, saxaabiga la yidhaha Abu Qataada waa weyse qaadanaya. Isagoo weyse qaadanaya ayaa mukulaal timid si biyaha u cabto, weelkiiu u jalleciyey. Marka weelkii cabtay, gabar markaa meesha joogtaa la yaabtay Abu Qataada biyuhu ku weyse qaadanayay weelkii inta mukulaasha u jalleeciyey inay ka cabtay. Markaas wuxuu yidhi, ma waxaad la yaaban tahay arrinkaan suubinaya inaan mukulaasha weelkaan ku weyse qaadanaya biyo ka siiyo? Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi, nijaas ma aha, waa kuwa idin dawaafaya ayuu yidhi. Marka saasuu ku baray Abu Qataada radia allahu canhu. Xadiidka dhowr masaa'ila laga faa'iidayaayo. Bisadda ama mukulaasha nijaas inaysan ahayn ayaan ka qaadanaynaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qaacido. Qaacidadan waxaa weeye almushaqa tajlibu altaysiir. Culayska wuxuu soo jiitaa fudayd. Mukulaasha marka mar walba dadkay ku dhex jirtaa, haddii la yidhaahdo waa nijaas oo mar walba haliska suuliyo, dadka waa dhiboonayaan, culaysaa imaanaya. Culayskana wuxuu keensadaa fudayd sidiisaba, waa la fududay maadaama dadka mar walba ay ku dhex jirto. Almushaqa tajlibu altaysiir. Marka qaacidada ayaa laga qaadanaya xadiidka. Mukulaashana min adawaafiina calaykum ayuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, biyihii afka gelisa nijaas ma aha. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.